Marka cuntada haalibkaa la bixinayaa, 2 kiili iyo badh baana la bixinayaa. Lacag ma loo bedeli karaa marka hadda? Hadhow xataa in misaan lacag u bedelaa ka dhigaa haddaad tiraahdo, dee 2 kiili iyo badh inaad xisaabi waad garan. Culimmadu saddex bay u qaybsan yihiin. Qolo tiri wax lacag la yidhaahda lama aqbarin karo, nabiga xilligiisiiba lacagii way jirtay, haddana raashin unbaa la bixin jiray. Iyo culimo tiraahda maya, xilligaa lacagtu way adkayd oo cidhiidhi bay ahayd, dadkaba helitaankoodaa ku adkaayo, raashinkaa ka fududa. Walidaalika baycu la yidhaahda buyuucda qaarkood, sida beyca timir iyo zabiib la isku gadayo, rutab iyo zabiib la isku gadayo, baa beycul caraayaa la ogolaaday, sababtoo lacagay dadku gataan mayna haysanin. Timirtaa qoyanna way u baahnaayeen, mid qallalanna way haysteen. Waxaa loo ruqseeyey inay ku gataan iyadoo awsaaftii ribadu ay ku dabaqmayse leh lidaruura, lacag la'aan baa jirta yidhahdeen. Lacagtii haddii Ilaahay badiyey waa lagu bixin karaa, iyadaaba ka intifaac badanoo haddaad rabtana raashinkii baad ku gadan, haddaad rabtana sida khudaartii baad ku gadan, haddaad rabto dhowrkii kiilo miskiinkii la siiyey qalalaa ee 10-ka kiilo bariiskaa la siiyey suugo iyo dallac buu uga dhigan, iyadaaba ka manfaco badan bay dhaheen, kana qaadis fudud. Halkaana culimaa martay. Culimmada waxoogay waxay yidhaahdeen meel dhaxaa wax isugu keenno. Waxaan yaa la siinayaa miskiin. Masaakiintii way kala duruuf duwan yihiin. Waxaa la eegayaa miskiinka raashin iyo lacag keebaa u nafci badan, kee u manfaco badan. Hadday ninkan iyo miskiinkan iyo dadkiisii iyo cidda uu mas-uulka ka yahay lacagtu u faa'iido badan tahayna ha lagu siiya, saasaa u manfaco badan. Haddii kaloo raashinku u faa'iida badan yahayna raashinku waana asale ha la siiyo. Goor buu u faa'iida badnaan karaa? Tusaalayow mid waan sheegnayo, qoyskan waa masaakiin, loor bariisii iyo loor bur ah baa loo soo dhigay oo sakaatulfitri loo keenay. Dee burka keligii biyo laguma shubi karo, bariisna keligii biyo laguma shubo, wax lagu dardaru u baahan yahay mid waliba. Qofkii waa haystaa raashin hadduu ku yidhahda, laakiin wixii suugihii iyo dallacii iyo waxaan saliid ku dari lahaa iyo cusbadii baan ula ahay, tanaa u nafci badan ee u sii. Qaar baa iskaabula ah, dhalinyaro badan oo iskaabula ah sooma jiraan, oo haddaad 2 kiili iyo barh beriisa u dhiibto subax ciida, dherina meel uma yaallo, dabna meel ugama shidhnee, labadan kiila xaggeesgey soogama nafci badna intaad qiimaheedii siiso makhaayaddan ku leexdo inuu si fiican usoo dhargo, ila raashinka hala kadsado hala dhargun bay ahayn. Qof musaafiraa jira oon guriba deganayn, musaafirku makhaayad wuu la geli karaa lacag, laakiin raashin 5 kiilaa haddaad siisa xaggeesgey, hadhow rarkooda baaba laga yaabaa inay miisaanka iyo culays ku taraan. Waxaa kaloo dhici qofkii raashin intuu qaato laga yaaba adi 500 oo shilin lagaa soo siiyey labada kiiliya barhka, dib buu u xaraashi oo 200 buu dib u siisan. Kee u nafci badan inuu labadii shantii kiilo 200 dib u siistiyo shantii boqol inaad siisa, kee u nafci badan? Xaaladaha hadday yimaadaan ay qofka lacagtu u nafci badan tahay, danta miskiinkay waxaan ahayde sidii dan waa ha la yeelo. Qowlkaasna waa qowl saddexaad ay culimmadu leeyihiin. Mid waa masaa'ilkani waa masaa'il ijtihaada, masaa'il saddexda qowl mid nas ah ma jiro oo isagu aan naska ka leexanin. Qolada quutulghaalib tiri qiyaas bay ku saleeyeenoo intii nabiga xilligiisii la sheegay cuntada qaalibkay ahayde wixii kale qaalib cunto noqdana ku dar bay yidhahdeen, qiyaas ku dar. Qiyaasku marna cilaa lagu saleeyaa, marna xikmad baa lagu saleeyaa. Haddii kan ciladii lagu saleeyey awsaafta ay dhihi jireen, kanna haayadii iyo xikmaddii ku jirtay lagu saleeyo, isma dhaamaan, kanaaba ka asiilsan xikmadda lagu saleeyey. Aniga waxaa raajix ilaha qowlka kala qaadaya ee odhanaya miskiinka sidii u maslaxa roon ee u nafci roon ha la siiyo. Dee nin baabad sakaatulfitri siinaysaa, deena waana ninkaa iska muleefiga ah. Muleefi ma taqaanaa? Iska qayilaa.
Shilinkaad u dhiibtaba meeshii qaadkuba la aadi. Laakiin haddaad 10 kiilo oo loor haddaad u dhiibta beriisa ilmuhu u dhigi guriga, kaa maxaa la siini? Kaa raashin ha la siiyo. Haddii raashin la siiya dee reerkii iyo ilmihii way noolaan. Haddii kale xataa hadduu wax ka cuno guriga gaari maaye, keligaa makhaayad ku leexan, reerkii carruurtiina ma yaqaanba, waayo markii horeba kamuna warqabin. Xaaladaha kala duwan qofka lagu qasbi maayo bixinayo. Hadduu raashin bixinayo lacag bixi laguma qasbi karo. Ma bannaan tahay baan ka hadlaynaa. Oo raashin baan bixin oo asalkii waajibka ahaa isagoo hadduu istaaga raashinkaan buu bixin karaa, way ka gudi. Haddii laakiin ay noqoto ma bixin karaa lacag miskiinka hadday u nafci badan tahay, haa.